Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay dhammaan madax dhaqameedka, salaadiinta, ugaasyada, caaqilada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba, kuwii hore iyo kuwa dambe, guddoomiyaasha degmooyinka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiye ku-xigeenka ama duqa magaalada Berbera ku-xigeenkiisa Nuur, ciidamada qaranka ee kala duwan dhammaantood, haweenweynaha, dhallinyarada, dhammaan marti sharafta sharafta leh ee ka soo qayb gashay madashan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii waa madal dhaqan, hadal badan uma baahnaa, waa dardaaran iyo duco. Waxaan la dardaarmayaa suldaanka cusub ee la caleema saarayo, Cabdifataax, oo runtii madax dhaqameedkii dhammaan dadkii ka hadlay halkani ay ka sheegeen wanaagga iyo sharafka iyo hoggaaminta uu leeyahay. Suldaan, waxaan kuu dardaarayaa, madaxii reerka ayaa tahay, madaxuna had iyo jeer inuu dadka isku wado oo nin jeclaysi iyo kala qaybin iyo kala gur aanu midna yeelan, si uu cidda ay wax ka burburayaan waa suldaanka uun. Waayo madaxii guud ee reerka adigaa ah, adigaa lagaa rabaa inaad isku waddo, adigaa lagaa rabaa haddii cidi ku diiddo inaad odhan waa lay diiday, inaad ku noqoto oo suldaan la diid cidi maqli weydaa ma jiro, suldaan jira ma aha runtii. Laakiin waxaan ku celcelinayaa inaad noqoto suldaan ka midha dhaliya, dadka isu soo jiida, isu soo dhoweeya. Runtii taa intaasaan ka leeyahay. Ducadana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilka aad qaaday inuu Ilaahay kugu asturo. Inay cajiibo tahay waxaad ka garanaysaa ummadda faraha badan ee meelaha badan ee kala jaadkaa ka yimi, saacadda lagu taagan yahay ee aanu hoolku isdhimin baad garanaysaa inay maqbuulo tahay. Cabdifataaxoo, runtii waan kugu dardaaranaa, Allaha kugu asturo xilka, waan kuu ducaynaynaa. Xafladuhuna way isdaba socdaan, xildhibaanka anigaa ku xigi doona insha Allahu. Waan ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.